Wakhti wacan iyo goorsan, daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caalamka iyo Alool Media. Qodobadaanu maanta idiin hayno waxaa ka mid ah, haddii Alla idmo, maamulka Israa'iil oo sheegtay in ay weerar wax ka qabanayaan awoodda Iiraan, xanuunka COVID-19 oo xadhkaha goostay, warbixin aanu idinka hayno, iyo doorashada dalka Uganda oo muran xoogan gashay iyo wararka u dambeeyey ee laga helayo. Intaynan warka gudagelin, daawadayaal, waxaanu idinka codsanaynaa in haddaanad hore nooga tirsana inaad nagu soo biirtid, adigoo mar walba wararka iyo barnaamijyada Alool Media la wadaagaya asxaabta. Taariikhdu waa 16-kii January 2021. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Joornaalka Hayom oo ah mid ka soo baxa Israa'iil ayaa sheegay in maamulka Yuhuuddu ay dib ugu laabanayaan, bay dhaheen, qiimeynta weerar ay ku qaadaan dalka Iiraan. Warbixintan ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu walaac weyn ka qabo madaxweynaha cusub ee Maraykanka. Madaxweyne Joe Biden ayaa warar laga shaaciyey tilmaamayaan inuu qabo aragti ah in dowladda Iiraan sida ugu habboon ee wax lagaga qaban karaa tahay in wadahadallo lagula xaajo, taas oo wax badan ka duwan tii madaxweyne Trump iyo maamulka Israa'iil ay ugu arkayeen in Iiraan cadaadis iyo weerar uun wax lagaga qaban karo. Israa'iil ayaa cabsi weyn ka qabta hubka waxgumaada ee nucleerka oo ay xogo badani sheegayaan in Iiraan ay samaysanayso, islamarkaasna Yahuudda ayaa wax badan jecel in ay Maraykanku weerar ku qaado Iiraan si goobaha ay hubkaas ku samaysato looga burburiyo. Hawsha weerar lagu qaado Iiraan ayaa wax badan ku adag Yahuudda Israa'iil si kasta oo ay u jecel yihiin, islamarkaasna in badan waxay ka shaqaynayeen in Maraykanku iyo weliba madaxweyne Trump ay duqeymo Iiraan u geystaan, balse taas oo hadda u eg in meesha ay ka baxayso, maadaama wararku sheegayaan in Joe Biden oo ah madaxweynaha talada la wareegaya bisha January 20-keeda 2021-ka uu wado dadaalo wadahadallo Iiraan lala yeelanayo, taas oo Israa'iil ku kalifaysa in ay mar kale miiska keento hanjabaadaha ah in ay Iiraan weerarayso. Wasiirka difaaca Israa'iil Benny Gantz ayaa warbaahinta Israa'iil u sheegay in ay muhiim tahay in ay haystaan qaabab military oo ay wax ku yeeli karaan Iiraan iyo qorshaheeda ku aadan hubka nucleerka. Sanadihii maamulka madaxweyne Barack Obama ee Maraykanka ayaa Israa'iil sidan oo kale ugu hanjabi jirtay in ay weeraro cirka ah ku qaadi doonaan Iiraan, balse xogaha laga helayo arrinkan ayaa in badan tilmaamaya in Israa'iil aanay awood u lahayn in ay keligood weerar Iiraan ku qaadaan. Waxa aynu ka dheragsannahay, daawadayaal, in goobaha hubka nucleerka ee Iiraan ay yihiin kuwo si adag loo difaacay iyo weliba in gantaalada Iiraan ay yihiin kuwo Israa'iil laftarkeeda lagu waxyeeleyn karo jawaab ahaan, markaasna ay mar walba Maraykanka u baahan yihiin in ay weerarkan la qaadaan amaba ay u qaadaan dartood haddiibay tahay ama xaajadu ay timaado weerar lagu qaadayo Iiraan. Wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda Israa'iil iyo madaxa sirdoonka Israa'iil Eli Cohen ayaa warbaahinta u sheegay in ay aada uga xun yihiin in Joe Biden uu isku dayayo in uu wadahadallo la yeesho dowladda Iiraan. Madaxweyne Biden ayaa hore uga qayb ahaa wadahadaladii dhex maray Iiraan iyo dowladaha daneeya hubka nucleerka, wadahadaladaas oo 2015-kii dhalay in ay heshiis buuxa Iiraan lala galo. Biden ayaa 2015-kii wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Obama, wadahadaladaas oo gebi ahaanba uu madaxweyne Trump meesha ka saaray, isagoo halkoodii ku bedelay cunaqabateen iyo hanjabaad joogto ah oo uu kula kaco dowladda Iiraan. Dowladda Tehraan ayaa si weyn usoo dhaweynaysa guusha Biden, halkaa madaxweyne Biden uu xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u magacaabay Antony Blinken oo ah nin wadahadalada Iiraan iyo beesha caalamka door weyn ku lahaa, taas oo mar kale shakii kala dhex dhigaysa Yahuudda iyo madaxweyne Biden. Arrinkan nucleerka Iiraan iyo Maraykanka oo Yuhuudda Israa'iil ku lifaaqan tahay ayaa la filaya in sanadkan 2021-ka uu noqonayo qodobada ugu waaweyn ee dhalinaya hadalhaynta ugu saameynta ballaadhan. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan waa wararkii caalamka iyo Alool. Qaaradaha Yurub iyo Maraykanka waxaa weli si weyn u ruxaya xanuunka COVID-19. Sidaan hore idinku soo tabinay, caasimadda dalka UK ee London waxaa cisbitaaladu bilaabeen in ay dadka xanuunkaas kusoo dhaco in ay ambalaasyo ugu raraan ama ku geeyaan cisbitaallo ku yaala gobolada dalka. Magaalooyinkan hadda si toos ah dadkaas loo geynayo waxaa ka mid ah Newcastle oo waqooyi bari 300 oo mayl ka xigta caasimadda. Arrintan.
Ayaa dadka ku nool Newcastle iyo nawaaxigeedu si weyn uga cadhoodeen, iyagoo sheegay in magaaladoodu aanay ahayn meel xanuunka loo soo dhoofiyo ama laysu soo dhaafiyo. Dalka UK ayuu xanuunkani guud ahaan ku dhacay 2.83 milyan oo qof, isagoo dilay 75,199 qof. Dowladda ayaa bandooyo xoogan kusoo rogtay guud ahaan dalka UK, iyagoo bilaabay tallaalo ay sheegeen in ay dadka kaga difaacayaan xanuunka caabuq. UK ayaan keli ahayn dalalka masiibada Covidku ku haabsatay. Waxaa kale oo iyaguna si weyn uu ugu waxyeeleeyay dalalka Norway, Sweden, Spain, Talyaaniga iyo Faransiiska. Marka qaaradda Yurub iyo xanuunka COVID-19 laga hadlayo, dalka Jarmalka ayaa isaguna ah dal uu si weyn u waxyeeleeyey. Tirada dadka uu haleelay ama u dhimanaya cudurka coronavirus oo aan maalmahan dambe kasoo reyn lahaa ayaa waxa ay Angela Merkel, hogaamiyaha Jarmalka, iyo madaxda gobolada kale qorsheynaya in bandooyo lasii dheereeyo lana adkeeyo shuruucda ka hortaga faafitaanka coronavirus. Madaxweynaha dalka Jarmalka oo maanta hadlay waxa uu faray dhammaan shirkadaha iyo ganacsatadu in ay shaqaalahooda u suuro geliyaan in iyagoo aqalka jooga shaqadooda kasoo howlgalaan, sida uu sheegay maanta afhayeenka xukuumadda Jarmalka Steffen Seibert. Maalinta Salaasada, bishuna tahay 19-ka January 2021-ka, ayay kulmi doonaan ra-iisul wasaare Merkel iyo madaxda goboladu, kana tashan doonaan qorshahayaasha ka hortaga cudurka coronavirus. Kulankan oo loo ballansan yahay 25-ka kowda 2021 ayaa 6 maalin kasoo hormaray taariikhdii markii hore loo qorsheeyey, taas oo uu sababay ku tilmaamay afhayeenku xukuumaddu in tirada dadka uu haleelaya xanuunkani aanay hoos u soo dhic, cabsina laga qabo in noocyo cusub ka dilaacaan gudaha Jarmalka. Qaaradda Maraykanka ayaa iyaduna ah mid uu si weyn u haleelay coronavirus. Wuxuu dalka Maraykanka ku dhacay dad tiradoodu gaadhayso 23.4 milyan, iyagoo inta la xaqiijiyey ay ku naf waayeen dad tiradoodu tahay 389,000 oo qof. Haddana daawadayaal, wararkii doorashada ka dhacday dalka Uganda. Doorashada ka dhacday dalka Uganda 14-kii January 2021 ayaa tiradii ugu horreysay tilmaamaysaa in uu guuleysanayo madaxweynaha xilkiisu dhammaan ee Yoweri Museveni. Musharaxa madaxweynaha xiijiyey Bobi Wine ayaa TV-ga Aljasiira u sheegay in kushubasho dhacday ay tahay tii abid ugu xumeed ama ugu badnayd ee soo marta dalka Uganda. Goobjoogayaasha caalamka ayaa iyagu sheegay in hanaanka doorashada dhaawac weyn ka soo gaadhay khadka internetka oo dowladdu jirtay iyo hay-adaha dowliga ah oo lagu dhex arkayo in ay doorashada u janjeedhinayaan dhinaca madaxweynaha talada haya. Musharax Bobi Wine oo hore u ahaan jiray heesaa caan ah ayaa sheegay in ciidamo fara badan ay la wareegeen gurigii uu ku noolaa iyo weliba goobo xisbigiisa National Unity Platform ama NUP ay leeyihiin. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa xilka madaxweyne hayay muddo gaadhaysa 35 sannadood, iyadoo doorkan uu rajeynayo in markii lixaad la dhaariyo. Codka ilaa hadda la tiriyey oo ah 49.1 ayaa la sheegayaa in 62.7% uu helay madaxweyne Museveni, halka musharax Bobi Wine uu helay 29.3. Doorashada ka dhacday dalka Uganda ayaa sida warbaahintu og tahay ahayd mid qalalaaso iyo rabshado badan ka dhaceen, iyadoo taageerayaasha labada dhinac ay marar badan uu dhex maray dagaal aan waxba laysula harin. Jawiga guud ayaa hadda ah mid degan oo dhegtu taagan tahay. Musharax Bobi Wine ayaa sheegay in uu hayo fiidiyoyo iyo xogo badan oo caddeynaya kushubashada ka dhacday doorashada oo uu ka dambeeyo madaxweynaha talada haya. Xog iyo fiidiyoyadaas ayuu sheegay in uu soo bandhigi doono marka ugu horeysa ee uu helo khad internetka, sida uu ku sheegay waraysi uu siiyey radio laga leeyahay dalka Uganda. Doorashada dalka Uganda ayaa ah mid loo badinayo in ay adag tahay in laga helo madaxweynaha marka la eego muddada uu xilka hayay iyo sida goobjoogayaasha caalamku sheegayaan inay ugu adeegayaan hay-adaha dowliga ah. Si kastaba ha ahaatee, wixii kasoo kordha waxaad kala socon doontaan, haddii Alla idmo, warbixinada dambe ee Alool Media T. Waa hagaag daawadayaal, wararkii caalamku waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa ammaana Allah.